Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Taliyaha qeybta Weliyo Cadde, taliyayaasha kale, guddoomiyaha waaxyada, xogeyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda kala duwan ee kuwa laamaha intaba, dhammaantiin salaamu calaykum. Runtii farxaday noo taha maanta inaan shirkan oo ah shir bilo ah looga hadlo xaaladda guud ee degmada, oo ugu horeeya amniga, horumarka kale ee degmada ka socda ayaa maanta nooga duunaa. Waxaa nagala soo qeyb galay taliyihii qeybta iyo taliya ku-xigeenka qeybta, oo runtii taliyuhu iyo taliyaha saldhiguba labadooduba ay cusub yihiin oo barasho, maadaama oo taliyaal ay yimaadeen. Waxaa fiican haddii shaqo la wadaagayo in la isbarto. Shaqada degmada Hodan waxay ka bilaabataa tabeelle, laan, waax ilaa meesha ugu sarreysay ku tagtaa. Marka sidaa darteed, marka fursad waxaan u siina taliyaha iyo amnigiisa inay bartaan maamulka degmada qaybihiisa kala duwan oon isbarno. Waanu u mahad celinaynaa waqtigii uu joogay ammaanka wuxuu ka qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliyaashii hore ee taliyihii qaybta hore iyo taliyihii saldhigga ayagana la bedelay. Aan u rajeynayno shaqo wanaagsan, aana qirayno shaqo wanaagsan inay degmada ka qabteen. Waan ammaanaynaa marka koowaad haddaana degmada Hodan ciidamada ammaanka waxa ay ka qabteen. Runtii ammaan keliya iska daaya, waxay xaq u leeyihiin in lagu dalacsiiyo. Shaqo muuqatay ka qabteen dhacdooyinkii lasoo dhaafay degmadan ka dhacay. Degmadan tuugna kuma badbaadin, argagixisana kuma badbaadin, qof qof ku dilana kama badbaadin. Degmadan intaasay haysataa. Haddii maamulkeeda sida aan ujeedaan uusan isugu xirnaa lahaynna, hadda ma dhici lahayn waxaas. Ma jiro qof wax ku dilay degmada Hodan oo ku badbaado, ama argagixiso ha ahaado ama qowleysto Shabaab iyo kuwa kaleo oo tuugada ha ahaado. Waa la ogyahay saacadii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay, waa la ogyahay, ayaga dhammaantood waa lasoo qabtay. Waa uga mahad celinaya hay-adaha ammaanka, ciidamada ammaanka oo isku duuban, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba waa uga mahad celinaynaa shaqada ay qabteen iyo taliyaashoodaba. Meeshaas kasii wadaan leena. Madaxdana waxaan ugu baaqaynaa dadka shaqada ay u direen amniga inay ay dabagalaan shaqadooda ay kasoo baxeen, ay runtii lagu ammaano laguna dalacsiiyo. Waa ammaanaynaa oo dib loo fiiriyo, oon qofka shaqada la ysaga dirin, qof ma shaqaystaa iyo qof aan shaqaysan oo hurdaaya in la isugu daro. Sababta degmada intaa aragtaan la eg tahay, dhaqaalaha aragteena yaalla, horumarka aragteena ka socda degmadan. Haddaan gacantaas amniga aysan ku jiri jirin, waa la ogyahay xilliyadii lasoo dhaafay wixii dembiyadeedu meesha joogi jireen. Waxaasna qayb waxaa ka ahaa hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada isku duuban. Meeshaas ayaan rabnaa inaan kasii wadno. Waa ognahay dhaliilaha xagga nadaafadda ah ee jira, waana qirsanna, waana wax si guud loogu maqan yahay, waana xalinaynaa ayagana. Shacabkana waxaan leenaha waa idinla qabnaa, laakiin dadaala. Kulaylka maanta jira oo haddeer aad ujeedaa inaan dhididayno oon shaqo ka nimid, waxaa keenaya haddaan dhir la beerin kulaylka waa soconaa. Dhirta in la beeraan ku baaqaynaa. Wadooyinka laamiyada aan samaynay, interloogyada, dadka iska leh waxaan ka codsanaynaa inay geedka ku xijiyaan. War laamigaan ku dhisnay, interlogan ku dhignay, walaalo hortaadana dhir ka samee, maxay ahayd, geedana ka samee, quruxso. Waa ogtaa ganacsiga si isu bedelay. Ganacsiga degmada Hodan ay ku faanayso waxay isku bedeshay waa wadooyinka la dhisaya kuwa socda ku dhawaad. Hadda waxaan arkaynaa oo nala soo diray geedka ugu weynaa degmada Hodan oo maanta la jaraayo aan nala soo diray intaan shirka ku jirna. Waxbaan dhisaa uu kuleeyahay. Muxuu dhisaa habaarqabahaas? Wuxuu geynaa geed geedweyne la yidhaaho hooska oo lahaa la ogyahay maanta kulaylka jira looga maarmi lahaa. Waan la xiraynaa kuwa noocaas. Hal geed qof taaba karaa ma jiro. Geed waa lama taabtaan, dhirta waa lama taabtaan. Hay-adaha ammaanka waa nala joogaan, ogaada nin geed jari karaa ma jiro. Gurigaaga dhiso, naqshad kale u keenso, laakiin geedku waa inuu nabad galaa. Sababta geedkan waa la beera, wuxuu leeyahay mitiradaas, wuxuu leeyahay waxbaan ka dhisaa. War mitiradan geedku ka dhisan yahay waxba kaa qaadi maayaan, weliba waa jid mitirku geedku goynayo maa gurigiis wax ku dhex yaala ama gurigaaga ku dhex yaala ama banaanka ku yaala. Dhirta waa qasab, waa idinkala ballamaynaa dhirta in la sameeyo. Waa ogtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh wuxuu yidhi intaas waad ogtihiin magaaladan wuxuu ugu talagalay iyo magaalooyinka Soomaaliya inta geeda lagu beerayo. Marka sidaas iyadoo ah maanta in geedihii la jaro ma aqbali karno.
Rabnaa waa idiin mahad celinaynaa shaqadaha haysaan, haddaad maamulka tihiin iyo haddaad tihiin hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa halkaas in laga sii wado. Waxaan rabnaa tuug waxaa soo noqdaan maqlaynaa meelihii dhuudhuumashada daroogada lagula gedi jiray. Haddee taliyaha qaybtuna wuxuu ku suntan yahay Macallin Aadan oo lagu ammaano, hadda kahor uu ku qaata abaalmarin guddoomiyaha gobolku bixiyey, taasuu ku qaata asagii hay-adihiisa amniga. Waxaan rabnaa ciidamada booliisku way la diriraan, hay-adda nabad sugiddu si muuqatay ula dirirta, si muuqata ayay ula dirirta. Haa, dabakaayooyinka waa lagu soo noqday, biyo faantaa iyo kookoy ku dhex jirtaa hadda. Haa, cabitaanadii dhex geliyeen dukaankii abaare maada ku arag, kaniinigii meeluu ku jiraa, meeluu ku jiraan. Dukaamada ugu biisiga badan waagaa loogu baryay. Annaga waxaa nooga sii daran habeenkii degmada Hodana waxaa usoo hoyaada toddobada degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Hodanaa le canjeelaa lagu dubaa, inta mala waxaa lagu karinaa waagaa ugu baryaaya. Ha, ma naqaan wax lagu karinaa, dad iska soo jeeda habeenkii. Ma dhici kartaa dad inay canjeela intay cunaan iska soo jeedaan iyo malawax? Waa in la baaraa dadkan soo rogmaday oo laleeyahay waxay ka yimaadeen xilligaas, ay waxay ka yimaadeen intaas. Markaas waxaa leeyahay meeshaan canjeela lagu cunaa. War canjeelo laguma soo jeede, qof waaga u baryaaya canjeelo oo waaga ugu soo baryaaya oodkacaa lagu cunaa, ma garan karno annaga waxay tahay. Waxaa laga soo saara go-aan, dhafar ma jiro. Haddii Ramadaanka hadda xoogaa dadku xilligii Ramadaanka ay dhafarkii la qabsadeen, waxaan soo celinaynaa baaqi guddoomiyaha gobolka ah, xilligaa loogu talagalay, xilliga loogu talagalay aan waxaan rabnaa in lagu soo koobo. Maqaayadii hay-adihii amniga waa joogaan, annaga maynaan fasixin aroos 5 7 sac lasoo aadayo oo waaga loogu barinayo. Dhac 7 sac ayna gabdhuhu gurigooda kasoo baxayaan ayagoo labisan. Ma qaadi karna, habeen walba dagaalaa ka dhaca, anshaxumaa ka dhacda, kaamerooyin laga duuba. Arrintaas waxaan rabnaa in dib loogu laabto taliyaa. Aroos 7 saac, 6 saac may ahayd wixii guddoomiya gobolka soo saara, 6 saac habeenimo kabacdi. Hadda annaga ma qaano wax lagu qabanayo meesha. Ha, midda kale wax Hodanka uga duwan yihiin degmooyinka kale, nin walba wuxuu soo dhigtay kirli, wuxuu soo dhigay baalka maxay ahayd, canjeelo la dubaayo, ilo kasta waxaa lasoo dhigay iyo malawax laleeyahay, ayaga malaha wax ku jiraan. Ha, maxaa keenaya in waaga loogu beriyo qof malawax cuno waagu beryayo? Muxuu iyo canjeelo? Waxay u baahan tahay in dib loo fiirsho ammaanka, sababta ammaankooda halis nagu ah. Waxa dadkaan qabanayaan ma naqaano annaga. Waxaan rabnaa dadku normal inay shaqaystaan, normal subaxii shaqo tagaan, laakiin meel laleeyahay habeenka markuu dhamo. Waxaa kaloo soo kordhay meelo oo laysku ballansanayo oo dagaal badan ka jiro oo habeenkii o dhan lagu soo wacayo oo laleeyahay muusigaa lagu dheelaa oo niman naaga isugu tagayaan. Ha, niman iyo naaga maxaa isu keenaya? Ajanabiga kala yihiin. Muusiga waa laysku ballansaday oo ballanaa ka jirtaa laleeyahay. Annaga Hodan uma ogolin, kaama yeelayno, ha kula goynina. Ha, ma yeeli karno annaga in inta niman iyo naagati meel isugu yimaadaan oo muusig lagu ballamiyo oo dad weliba isugu qooshaan oo lasoo abaabulo, habeenkii laisku niikiyo. Waxaan qaadan karna maaha, kamana shaqeyno. Go-aamadaas oo dhan ayaa kasoo baxay shirkaan in lagu dhaqmaan rabnaa. Darooga waa diidnay, amni darro waa diidnay, dad iska soo jeedo oo iska socdo habeenkii o dhan meel tuuran oo niman iyo naagaha maqaayada fadhiya, waxaas ma rabna. Waxaan leenahay hooyooyinka iyo aabayaasha, ceshta ila caruurtiina. Ha, haddii laydinka xiro haddi waa wax kale. Maxaa waaye waxaan ta laysku wada ballamiyo oo habeenkii o dhan Hodan laga soo jeedo? Hodan ma intee ku normally shaqadan ku talagalna waa ka baxsanta in dad meel isugu yimaadaan, kalaabyo lagu ballamiyo, meelo xumaan laga sameeyo, habeenkii waagu isugu beriyo. Arrinta malawax iyo canjeelada aadaan anigu ugu dheganahay, waana lagu laabanaa, waana in dib loo fiirshaa, in dib loo fiirsho. Waa dadka waxaan rabnaa inay shaqaystaan normal, xilligay shaqaystaan iyo xilligay soo jeedaan ay noqoto. Laakiin dad caawa o dhan soo jeeda, annaga ammaanka annaga ciidamada waa ka cabteen, caawa o dhan meel la isugu imaanaya, ammaankooda in la soco, caawa o dhan waa lagu soo jeedaa, 12-ka habeenkii aa lasoo jeedaa, amnigeedana annaga wax nalaga weydiinaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas taliyaasha iyo dhammaan, waxaan rabnaa arrintaas in laga wada qayb qaato arrinta. Marka taliyaasha iyo wax dhan way joogaan.
Arrinta oo amniga halista ku ah waa kulamada iyo meelaha iska soo jeeda ah, waxay nooga bateen meelihii kale. Waxaan rabnaa arrintaas in wax laga qabto, wax laga bedelo. Codsi waaye, maqaayad 6 saac kabacdi furan, hay-adaha ammaanka waa inay shaqo ka keenaan. Waxa lagu gado waa inay ayagay u taallaa. Aniga babligan ka sheegay, meel 6 saac kabacdi sii shaqaynaysa oo laleeyahay 5 saac 6 saaca lagu ballamaa oo waaga lagu barinaya. Waxaan aaminsanahay meeshaas shaahana waxbaa ku jira, bahalkaas la dubaayana waxbaa ku jira, waxaana waxbaa ku jira. Ha waa yaabay, 200 oo qof oo Xamar isaga timid waxay ku leeyihin degmooyinka kale aan kusoo daalnay, Hodanaan waagu noogu baryaa, Hodanaan aadayna waagu markuu baryo, Hodan imaanayo. Waxay leeyihin Hodanaan kusoo khatinaa micnaha. Ha meelaha kale markay soo dhamaystaan oo magaalooyinka inta kale ay ka yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ammaanka shaqo inay ka qabtaan, inay Hodan noqoto. Ma rabna xarunta soo jeedka dalka inay noqoto, ma rabno. Dadka waa dad kuwa mashaqaystayaasha guryahooda kusoo jeedaan, Facebook iyo waxaas ha fiirsadaan. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaa shaqadan aa qabateen culeyskeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.